Waxaa lagu dilay meesha la yidhahdo inta udhexaysa Macalin Nuur iyo meesha la yidhahdo isheeg, meesha la yidhahdo Muuri. Ilaa ilkaas ilaa Sebian dhiigiisa sii daadanaya oo cararaya. Mootooyinku way ka tageen dadkii. Nin kastaa wuxuu leeyahay, haddaan ku qaado anaa lay qabsanayaa. Waxaan soo marnaa habeen dhaweyto, habeenkii nolosha igu xumeyd, aniga igu murugada badneyd, igu murugada badneyd. Waan u dhiman karaa wiilkayga aniga, been ma ii sheegayo, waan u dhiman karaa. Runta cidda ka baqi maayo. Meesha aad toogannahay dowladdu war kama hayso. Waa kawaankii dadka, Macalinuur waa kawaankii dadka.
Waan kula ooyey aabba, waa kula ooyey, qalbigaa i xanuunay, waa damqaday. Sidaa aa u murugootaan u murugooday, sidaadoo kale anaabba ahay. Waa dareemi karaa wiilkaaga iyo cunuga la dhalay ama carruurta Ilaahay ku siiyo kugu deeqay xanuunkay kugu hayaan. Qalbiga fideogan aan fiirsaday, aqoon uma lihin ninkan, laakiin siduu u murugooday iyo cunugiisa siduu uga sheekaynayo qalbigaa i xanuunay. Sidaas awgeedna waa u soo qaatay, waa kula murugooday. War ka daaye, war dowladda shalay markii la campaign garaynayey, war shalay markii raggu ay campaignka ku jireen, war ballanqaadyo badanaa la sheegaya, war hadallo badanaa mediahan kugu jira. War adinku afkiinna waxaad ku lahaydeen shacabkiyaa la dhibaateeyoo la laayay, meel kastaa lagu dilayaa, shacabkiyaa eber laga dhiga. War maantay ma qabato in aabba maalin kasta ooyaya aan fiirsanno, hooyo ooyeysa maalin kasta aan fiirsanno, suud iyo shaati qurux badan oo qaaliya aad ii soo xirato oo aad ii labisataan oo raggii amniga lagu talagalay ay xaragoonayaan. War shacabka Soomaaliyeed ma qabato. War waxaa madax ku tihiin, war waxaa xafiisyada u fadhidiin, war waxaa ku xaragoonaysiin waa shacab. War magaalo bilaa shacaba ninna madaxuma noqdo. War shacabkaa madax ku tihiin. War hooyada iyo aabbaha ooyaya la tixgeliyo. War dowladnimadu waxay ku qurxoon tahay shacabka in la dhaqaalaysto. War dadka shacabkaa sidaa loo dhaamo. War nimanka ciyaal weere la yidhaahdo miina awoodi waayin magaalada inaad ku sii daysaan intaasoo ciidan oo dharcada. Waad ka qaban kartiina ka qabta, haddaysa baashu siyaasad ahayn waad ka qaban kartiina ka qabta. War la dadka shacabkaa dhex gala. War askar carbisan oo waxaan ka shaqayn taqaanaha loo sii daayo. Askarta badeecadaha dhuuqaya, drugs, kaniiniga balaayo laga sheegay Muqdisho yaalla oo askarigoo dhanba miyirka ka qaadaya, askarta isticmaasha. War dadka ka qabta, Ilaahay ku dhaariye, war dadka ka qabta. Ninka askariga ah maalin kasta u jeeda in tiirka Xalane laysku xirayo, haddana wax sii dilaya, miyirkiisaan joogina dadka ha laga qabto. War waan ka codsanaynaa. War hooyo iyo aabbo maalin kasta ooyaay ma fiirsan karno. War waan ka codsanaynaa. War hooyo iyo aabbo ooyaya maalin kasta ma fiirsan karno. War qalbigayaana xanuunay. War ma rabno inaan maalin kasta murugo aan waxaana soo qaadanoo tiro badanaa aragnaa maalin kasta. War yo aan joognaa. War dadka waaridka ah waxay dhaleen waa u qiimo badan yihiin. War adinka madaxdaha waaridiidan dhala. War hooyadiin maalin kasta waa idiin soo ducaysaa, aabbihiin waa idiin soo duceeyaa, raggiinna madaxdaha kuraasta ku fadhiya. War wallaahi soo ogoleen hooyadiinna qajaf idin gaarto. War ha laga ooysiin dadka. War ragga ka ooysiinaya adinkaa dowladda gacanta ku hayee guryaha ugu gala. War ciyaal weere guryaha ugu gala. War ciyaal gaangis guryaha ugu gala. War waad qaban kartiin. Niman dhowr iyo toban sano dhisnaa oo qawaariijta la yidhahda la dagaasheen oo ka awood badan. War kuwo magaalada dhexdeeda inkugu gaban, ragga amniga ku shaqada leh, haddayse amniga wax ka aqoon oo ayse waxaan ay quus ka joogaan, amniga ha iska wareejiyeen. Ilaahay ku dhaariya, amniga wareejiya. Dad shacabaa meesha ku baaba'ayay, wareejiya amniga haddiina aqoon. Haddaa amni wax ka taqaaniinna, waxaa ku filan Muqdisho dhan 18-ka dambe waxaa ku filan mid 50 askariyaa ku filan, mid 50 askari. Bal 50 askari soo qaybi 18, Ilaahay kugu dhaariye, intaasa ku filan. Ciidan 2500 gaarayaa ku filan magaalada Muqdisho dhan, oo niman la hubo oo dhisan oo maaragta aan dadka ku xadgudbayn, shacabka ku xadgudbayn, maaragta is ilaalinaya, baaraya, qof walba gurigiisa ugu tegay, soo qabanaya. Haddii bil ay ku socoto, 2 bil ay ku socotona, nin walbaba isagaa isaga hulaalaya magaalada Muqdisho. War qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirka, magaalada Muqdisho albaabkeeda waa furan yahay. Ninka qawaariijta waa kula degan yahay. Markaa dagaalku uga soo adkaatay, Muqdisho soo galaa, gurigu kula jiiftaa. Inuu qori kaa dhex gato oo haddana maaragtay isheeg adiga kugu habeen kasta kugu soo rido, wax ma ahan. Amni lagu suga ma ahan, amni wax lagu suga ma ahan. Nimanka askarta ah oo bahaloobay, war askarta waa la kala bedelaa. War askariga sidiisaba waxaa lagu talagalay meesha uu ka shaqeeyo inuusan bil dhaafin. Kala bedela askarta. War askarta mid Balcad ka tuura, Jowhar ka tuura, Galmudug ka tuura, kuwa halkaas laga keena keena. War niman aan la macaamiilayn khawaariijta, nimanka meeshaan fadhiyo oo fadhiyo oo fadhiyo long time way la macaamiilayeen.
War niman saraakiisha keliya ha la soo reebo. Saraakiisha askarta waxbay baraysaa, waxbayna la socotaa, jadwalkay ka dhaadhicinaysaa, way la joogayaan, way tilmaamayaan saan iyo saan iyo saan iyo baabuurkan waa saas, kan halkaana laga leeyahy, kan halkaa laga leeyahy. Laakiin askarta caadiga ah ha la kala bedelo. Waa codsanaynaa dowladda si dadka shacabka ay u ammaan helaan, dadka shacabkaana u badbaadaan, baaritaanada magaalada Muqdishona ay dardar u galaan. Waa codsanaynaa askarta ku bahalowda magaalada Muqdisho ha la bedelo, gobollada ha laga tuuro, kuwo kaloo gobollada laga keenay ha la keeno, haddii dowladnimada la rabo inay amnigeeda la fariisiiyo. Laakiin inta la isku ilaalinayo askari ina hebele, askari ina hebele oo jufo ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waa adinko xataa adinkaa halis ku jira, adinka madaxdaa halis ku jira. Askari ina hebela intaa isku ilaalinaysa. War haddii meesha dowladnimo laga rabo oo dowladnimo shaqaynayso, askarta ha la kala wareejiyo, baabuurta ay saaran yihiin ha la isku dhafo, qabiilka ha la kala wareejiyo, dadka qabiilay ay u googo-een nin walba meel ha laga tuuro. Aad baan uga xuma,